Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeeniyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku wajahan dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Ceerigaab iyo sidoo kale dhaqaaqa ciidan oo ka bilowday deegaanada Jiidali iyo sidoo kale dib u qarax iyo xaalad colaadeed oo halkaasi laga dareemayo. Imaanshaha Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gobolka Sanaag iyo sidoo kale SSC Khaatumo xilligani ku dadaalaysa sidii guud ahaanba safarkaasi u carqaladayn lahayd. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka bilowday gobolka Sanaag muxuu salka ku hayaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dagaalkii maalintii shalayta ahayd ka qarxay deegaano hoos taga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ee dhex maray labada beelood xaguu ku dambeeyey iyo sidoo kale xaalad cusub oo kasoo korodhay colaadda halkaasi ka qarxday ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ee daawada halkaadi kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo dhabar ka jabiyey Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena la saftay Somaliland. Haddaba maxay tahay qadiyadda ay kula safteen Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaguu marayaa shirka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeliya halkaasi ku sugnaa oo hadal adag ka soo saaray dagaalkii shalayta ka dhacay deegaanka Waqadariya? Muxuu yahay hadalkaasi? Maxaa ka jira inay kula safteen SSC Khaatumo iyo sidoo kale ay sheegeen inay guud ahaanba shir ka bixi doonaan? Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ku wajahan magaalada Ceerigaabo, waxaana laga dareemayaa soo dhoweynta diyaargarowga madaxweynaha. Halkaasna waxaa tegay wafdi horodhaca u ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale safarkiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa tegaya gobolka Sanaag, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo wajahan yahay gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood. Tanna waxay jawaab noqonaysaa sheegashada maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhistay iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ay tilmaamayso tegistiisu inaanay fara ku haynin dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba gobolka Sanaag. Haddaba safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu daaran yahay soo afjaridda shirka nabadeynta ee gobolka Sanaag ka socda ee beesha Warsangeliya sidoo kale Somaliland lagu heshiisiinayo, iyo sidoo kale xadhika jaridda mashaariic halkaasi ay ka fulisay Somaliland, khaasatan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, oo uu ka mid yahay airportka magaalada Ceerigaabo oo dib xadhiga looga jaray. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa qabanqaabadiisa laga wado gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa xilligan waxaa jira dhaqaaqyo xoogan oo ka socda dhankaas iyo sidoo kale deegaanada Jidali, Dib uqarax iyo sidoo kale deegaano kale. Deegaanka Fiqi Fuliya ayaa maleeshiyaadka ugu tirada badnaa ee keentay beesha Dhulbahantee, islamarkaasna waxay isku dayeysay saacadihii lasoo dhaafay inay carqaladayn iyo weerar ku qaado ciidamada militariga Somaliland, walow deegaanada xilligan ay jiiduhu yihiin ee labada dhinac iska hor fadhiyaan ay yihiin kuwa aada uga fog magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna ay adag tahay in wax lasoo gaadhsiiyo safarka madaxweynaha. Haddana waxaa jira dhaqaaq xoogan oo halkaasi ka socda, kaasi oo ay isku dayayaan ay ku carqaladeeyaan imaanshaha Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Ceerigaabo. In rajada maamulka Waqooyi Bari ee iyo imaanshihiisa magaalada Ceerigaabo iyo qeybo ka tirsan gobolka Sanaag guud ahaanba waa mid dhimatay, islamarkaasna marnaba aan shaqayn doonin, balse waa mid lagu buuxinayo dastuur ahaan intaas ayaa ka dhisantihiin, maadaama in xilligan intay gacanta ku hayaan aanay ahayn in buuxin karta shuruudda maamul goboleednimo. Si shuruudda loo buuxiyo waa in deegaano kale farta lagu fiiqa. Haddaba deegaanadan oo xilligan ay gacanta ku hayaan Puntland iyo Somaliland ayay xilligan dadaaladii ugu dambeeyey ugu jiraan SSC Khaatumo sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Xaaladan colaadeed ee dib uga soo curanaysa gobolka Sanaag ayaa wejiyo badan oo kala duwan loo soo maray, oo waxaa la ogsoonaa maalintii shalay tahay in halkaasi ay ka qarxeen dagaal xoogan oo u dhexeeya ee laba beelood oo kala duwan oo ka dhacay deegaanka Waqadariya iyo sidoo kale deegaanka Shidan inta udhexaysa. Haddaba dagaalkan ayaa xiley salka wuxuu ku hayaa inuu ka yimi oo laga soo minguuriyey magaalada Laascaanood, lana doonayay beelahan in madaxa laisu gasho, inkastoo arrintaasi ay soo afjarantay. Haddaba haddaynu eegno dagaalada xilligani laga dareemayo deegaanada Jidali, Yuumbi iyo Masagan iyo sidoo kale Dabuqarax, intaba waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo xilligani halkaasi ka taagan. Waxaana jira in arrintan ay salka ku hayso ciidamo beelad hubaysan oo ku sugan deegaanka Fiqi Fuliye, islamarkaasna halkaasi u jooga SSC Khaatumo.
Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haddaba lagu soo aadinaya xaaladan, waxaana la doonaya guud ahaanba in safarka madaxweynaha lagu carqaladayo, inkastoo madaxweynaha ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale wufuud hordhaca oo ka socoto safarkiisa ay gaadheen gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna la dhammaystiray guud ahaanba dhismaha eeriboorka dayactirkiisa, lana rajeynaya madaxweynuhu saacadaha soo socda ama maalinta berriya inuu halkaasi soo gaadho, si diirana halkaasi lagu soo dhoweyn doono. Beesha loo yaqaano Warsangeli ayaa guud ahaanba keentay salaadiinteedii iyo cuqaashi, islamarkaasina doonaysa in ay ka qayb qaadato soo dhoweynta madaxweynaha. Dhanka kale haddaynu eegno arrintii shalayta ka dhacday deegaanka Waqadariya ayaa warar dheeraada kasoo baxaya. Haddaba habeenkii xalayta ahaaba waxaa ku baxay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda labada beeloodba, waxaanay ahaayeen dableyda isdagaashay, dabley isku dagaashay dahab iyo sidoo kale godadka dahabka laga qoday halkaasi. Markiibana waa la kala dhex galay, arrintana waa la xaliyay. Guud ahaan waxay noqotay mid aan salka ku haynin aana qabiil iyo sidoo kale arrimo kale toonna, balse waxayd khayraad la isku qabsaday oo la isku fahmi waayo. Si kastay noqotaba, odayaasha dhaqanka ayaa si deg deg ugu baxay. Ma jirin sida wararka hore ay nagu soo gaadheen wax dhimasho ah, balse waxaa jira laba qof oo dhaawac ah oo la sheegayo dhaawacu inuu fudud yahay, lana soo gaadhsiiyey magaalada Ceerigaabo, halkaasna lagu dabiibayo. Si kastay noqotaba, magaalada xilligan iyo deegaanadaasi waa kuwo nabdoon maalinka maanta. Halkaasna waxaa ku sugan jiif caaqilo iyo sidoo kale odayaal kala duwan oo halkaasi gaadhay, kuwaasi oo guud ahaanba xilligan la rajeynayo inay arrinta u bedelaan mid nabadeed, isla markaasna ay labada dhinac heshiiyaan. Dhinacyada halkaas ku diriiray ayaa la hor fadhiisiiyey, lana wada hadalsiinayaa. Xaaladna waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socda odayaashu inay kusoo dhammeeyeen guul intaanu soo gaadhin safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan waxay ahayd mid la doonaya in la iskaga horkeeno beelaha Warsangeliya sidoo kale Isaaq, si halkaasi ay isugu dagaalaan, islamarkaasina la doonayey in dagaalka halkaasi ka dhaca uu noqdo mid beeluhu ay sii ballaadhaan oo beeluhu ay isku dagaalaan, islamarkaasina isu bedelo weji siyaasadeed, laguna baajiyo safarka Cabdiraxmaan Ciro, dhanka kalena lagu burburiyo heshiiska nabadeed ee ka socda dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo. Daawadayaal, intaas qodobkaasi daynta kaga gudubno, qodobada kale ee xasaasiga ayaa halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo dhowaan uu safar isugu maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sameeyey fal ama ficil ee dhabarka toogashaha, kadib markii labaduba ay ku dhaqaaqeen ficil ay ku taageerayeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina si cad ay uga safteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda xilligani kasoo kordhaysa haddaba safaradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasna uu kulan kula qaatay madaxda kala duwan ee dalka Kenya, sidoo kalena uu kaga qayb galay aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, halkaasna uu muddo ku sugnaa, islamarkaasina ugu horreeyay safarkani safar uu ku tegay dalka Etoobiya, waana kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, walow safarkaasi uga dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo si kale u wada socda ayagu, islamarkaasina inta badan aad moodid arrimaha deegaanada Soomaalida inay hal saf ka joogaan, maadaama ayagu ay gacanta ku hayaan deegaano Soomaalidu ay iska leeyihiin oo ballaadhana, xilligan waxay mid waliba ku dadaalayaa sidii aan deegaanadaasi gacanta uga bixi lahayn. Labadan dhinac ee xilligan ku murmaya midnimada iyo sidoo kale kala go-ah, hadday sidoo kale ku midoobaan maamulka iyo dowladnimadana, waxaa meesha kasoo baxayso ka cad in guud ahaanba meesha ay ka baxayso arrinta deegaanada NFD iyo sidoo kale iyo kililka shanaad gacan ku-hayntooda Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Taasna waxay keenaysaa in dowladahani guud ahaanba ay xilligani meesha ka saaraan arrinta dalka wax kasta oo maalgelin kara mideynta Soomaaliya iyo isu keenisteeda. Tanna waxay ka qayb tahay dadaalada xilligan ay labada dal ka midaysan yihiin. Haddaba dalka Etoobiya iyo sidoo kale Kenyaba xilligan waxay qaadeen tallaabooyin ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku wiiqayaan, taasi ay ku taageerayaan maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo sidoo kale maamulada Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Somaliland, kuwaasi ay doonayaan in aanay arrinta Xasan Sheekh Maxamuud noqoto arrin madhalaysa tan iyo intay doorashadu ka qabsoomayso. Waqtigay doorashadu qabsoontana arrintu la doonayo inay noqoto mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga lagaga tuuro oo meesha lagu saaro shakhsi kale u daacada dalalkan, islamarkaasna danahooda iyo siyaasadahooda u fulin doono. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu si cadoo togan uga hormanin siyaasadaha iyo danaha dalalkan, balse inta badan wararku waxay sheegay inuu weydiiyo ama uu ku xidho markay dana weydiistaan arrimo lacaga xaddhaaf ah iyo sidoo kale arrimo dalalkan aanu cuntamin oo aanay hore uga baran madaxdii ka horreysay, marka laga reebo xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wadamadan sutiga isu taagtay, islamarkaasna guud ahaanba u diiday inay faraha soo gashadaan arrimaha gudaha iyo siyaasadaha kala duwan ee deegaanada Soomaalida.
Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadaysa tallaabooyin kala duwan ay dooneyso inay wadamada Afrikaanta ah ee dariskeeda kula tartanto, maadaama la ogsoonaa wacdarihii ay u dhigtay dalka Etoobiya xilligay la heshiiyeen heshiiska MOU-ga xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, kaasi ugu dambeyntii ay kaga adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay meel ku saartay guud ahaanba qorshayaashii kala duwana ay lahaayeen dalka Etoobiya iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafa caalamka intaasi inaga kulanti dambe isma dhaafna, amaan Allah.